Wanaagsan akhyaar, ay kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo qodobo xasaasiya oo looga arrinsanayo. Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay dagaalkii shalay ciidamada SSC ay kula wareegeen xerada Goojacade oo istiraatiijiyad muhiim u ahayd labada dhinac. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay qabsashada magaalada Ceelbuur iyo sida ay muhiim uga ahayd howlgallada dowladda. Aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta meel mariyey laba hindis sharciyeed oo muhiim u ahaa dalka iyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 13 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon kubadda cagta oo ku yaala waddanka Madagaskar. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Cabdixafiid Nuur ayaan ahay.